Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad leh maanta halkan isugu keenay xafladda qiimaha leh. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa oon si weyn u baarinayaa madaxweynaha qaranka oo intii waxa weyn uu xilkani magacaabay aan saxaafadda la hadal oon leeyahay waad mahadsantay madaxweyne inaad ii cugatay oo aan ka mid noqday waxa weye tiimka kula shaqayn doona siyaasaddaada fulin doona. Marka labaad, waxaan aad iyo aad iyagana u mahadnaqayaa xildhibaanada, ciidanka, xildhibaanada deegaanka, cuqaasha, haweenka, marti sharafta kale ee qiimaha badan ee halkan fadhida oon laydinkuna waa mahadsantiisa uga soo qaybgasheen in aynu maanta markhaati ka noqonno maariyihii hore oo wareejinaya xilka haamaha kaydka qaranka iyo maareeya cusub Maxamed Sidiiq Dhamme oo isaguna waxa weeye uu madaxweyne qaranka u soo igmaday inuu noqdo maareeyaha. Intaas ka bacdi, Maxamed Sidiiq Dhamme isaga waynu ducaynayna in xilka Ilaah u fududeeyo. Maareeyo horena waynu sii sagootayna, intuu qaranka usoo shaqeeyeyna waynu uga mahadnaqaynaa. Maxamed Sidiiq Dhamme oo maanta waxa weye dee dardaarankii ducadu isaga ay ku badan tahay, shaqsinimadiisa intii barkatay yidhi baan la qabaa. Waxaan leeyahay Maxamedow, hantida u weyn ee maanta waxa weeyaan haamaha shidaalku ay leeyihiin ama dekadda shidaalka ay leedahay waa shaqaalaha ka shaqeeya. Sidaa aad carabkaaga aduba ka qirtay, waxaan kugu sii dardaarayaa inay ummaddaas isuukaamid noqoto oo ay noqoto hantida u weyn ee uu leeyahay qarankani. Kolley waqtigaa kooban, mas-uuliyiin badanna way hadheen. Hal mid uma raba, laakiin aan kusoo yaro gabagabeeyo markan dardaaranka iyo mahadnaqaa ka imaado. Eddada Yurub ayuunbaa halkan ka hadasho tiri xisbigii Waddani waa calaacal iyo ayuu wadaa. Waxaan leeyahay edow, 13-kii Novembar markii ay dhacday doorasho, markii ay soo gashay 12-kii habeennimo, waxaa soo degtay malaa'ig. Ummaddii intay codaysin bay koobkooda shaha wada cabeen. Intii ka dambaysay ee xukuumaddani haysay hoggaankana meel waaxida laguma maqal cid is haysata. Markaa qarankuna hore u soconaya, calankaa tawxiid kalena Ilaahay baa ilaashanaya. Maalin kasta oo loo boqo waa maalinta ugu farxadda badan tahay iyo guusha ay gaadho. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihin dhammaantiin, aadna waan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.